Anigu 60kii ma joogin xilligii dahabiga ahaa sida uu guddoomiyuhu sheegayey, laakiin 80kii baan joogay, iyadoo dowladnimada Soomaaliyeed la sheega markaa iyo qarannimada Soomaaliyeed ay cindaaqday oo ay duulaan cad ku tahay dadkii Soomaaliyeed baanu soo joognay. Ma jiraan dad jooga Baydhaba, Kismaayo, Dhuusamareeb, Garoowe oo intay israacaan walaalahood soo baadigoobaya oo wixii la khaldamay sidii loo sixi lahaa kala xaajoonaya. Waa laga yaabaa dadka qaar inay sabankan xasaasiyad ka qabi karaan magaca Somaliland markii qolyo ay ula kaceen xagga iyo meelo inaga shisheeya, laakiin 1960kii markii gobonnimada la qaadanayay dareenkii jiray ma ahayn ka maanta jira ee dadka lagu cabbirayo. Sida uu sheegay guddoomiye Firdhiye, gabaygana ay ka muuqatay, Allah u naxariistee Abwaan Kediye, xilli dadku quluubtoodu iyo yuhuuntoodu iyo rabitaankoodu uu mid ahaa buu ahaa. Maalin bay ahayd dadka Soomaaliyeed ka New York jooga ee ka xamaalanaya iyo ka Cadan jooga iyo ka East Africa jooga, iska daa kuwa dalka gudihiisa joogee, ay si weyn u sugayeen. Maalin bay ahayd qofka Jawhar jooga iyo ka Tiyeglow jooga iyo ka Kismaayo dusheeda joogaa ay naawilayeen in inta gaar loo go'o meel ay reer waqooyi degaan lama sugayne, in Soomaali oo dhan laysu keenaa la sugayey. Midnimaa la sugayey, qaran Soomaaliyeed baa la sugayey. Ilaahay waa kii dhabeeyey ee iyadoo muddo badanba aan laga joogin ugu yaraan laba qaybood laysu keenay oo qaran Soomaaliyeed lagu yagleelay. Waxaa suurtagala, anigu raggii sabankaa joogay ma ahayn, laakiin taariikhdan aad u dheehdaa oo u dhugtaa, da'yarta hadda naga sii yaryari inay waxyaabo kale ku kacaameen. Aniguba haddaan idinka bilaabo, anigu 60kii ma joogin xilligii dahabiga ahaa sida uu guddoomiyuhu sheegayey, laakiin 80kii baan joogay, iyadoo dowladnimada Soomaaliyeed la sheega markaa iyo qarannimada Soomaaliyeed ay cindaaqday oo ay duulaan cad ku tahay dadkii Soomaaliyeed baanu soo joognay. Lama xusin ilaa hadda, laakiin annaga idiin sheegayna khaladaadkii maalmaha dhacay, siyaasaddii guracnayd ee lagu dhaqmay, salowgii 60kii jiray ayaa maanta waxay sababeen dalkii inuu kala dhambalnaado. Xarunta maamulka gobolka Banaadirna caawa inaynu intaa ku joogno oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihii iyo mas-uuliyiintii kale ay halkan fadhiyaan oo aynu u dabaaldegayno calanka buluugga, ceelkii Hargeysana calan kale ka saaran yahay oo kalar kale leh oo ku dheehan taariikh murkacatay oo jirta oo aynu la noolnahay. Laakiin laba qodob baan rabaa dhambaalkayga inaan ku soo ururiyo, laba keliya. Wax walba oo inaga xumaaday ma sababi karaan Soomaali inay ku kala tagto. Haddii qolooyinka anigu aan ka soo jeedo reer Somaliland ay tabasho qabaan, waxaa lagu xallin karaa xayndaabka dastuurka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Taasaanu annagu halkan u joognaa. Laakiin waxa ayaan darra ah maanta afar qof baanu idinkula joognaa, inkastoo maanta madaxweyne halkan madasha markaanu fadhinay aanu qolooyinkii reer waqooyigu idinkaba badnayn in a symbolic sense, marka xagga symbolica la eego, laakiin malaayiin qof ayaa ku hoos nool maamulka Somaliland. Waxaa la rabaa dadka iyo hoggaankooda, iyaga dood baana dhex taalla oo qadiyadana dhex yaalla.
Dadkii la xaajoon lahaa, adeer u kaadi, maanta waa maalin weyne. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo mas-uuliyadda baadigoobka, xalowhelidda qadiyadda iyo soo dabaalidda qarannimada mataqaanaa dhaawaca ku yimi kuma koobnaan karto madaxweynahoo keliya, ra'iisul wasaarahoo keliya, baarlamaanka oo keliya, hoggaamada maamulka oo keliya. Hal su'aal baan rabaa inaan reer koonfureed maanta weydiiyo, mala madaxweynuhu inooga jawaabi doonaaye. Ma jiraan dad abaabulan oo aroor iyo habeen iyo maalinba breshar ku saara madaxda qaranka in la baadi goobo qarannimadii Soomaaliyeed? Ma jiraan dad jooga Baydhaba, Kismaayo, Dhuusamareeb, Garoowe oo intay israacaan walaalahood soo baadigoobaya oo wixii la khaldamay sidii loo sixi lahaa kala xaajoonaya? Ma qabo anigu inay Soomaalisaa ku kala tegayso. Sidii lixdankiiba calanka buluugga loogu naaloonayey baa insha Allahu tacaala ayaamaha soo socdaba midnimadeennu ay kaamil u noqon kartaa. Laakiin hal dardaaran aan kaga baxaya doodda caawa. Beryahan dhawaaqyo kala duwan oo aad mooddo cilmi badan inaanay ku dhisnayn ayaa waxay ka soo yeedhaan waqooyi iyo koonfurba. Dee nimankii horta hoggaanka u hayey, hal masaal baan idin siinayaa. Ninka maanta madaxweynaha ka ah maamulka Somaliland kornayl ciidanka qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaan dhegaystay isagoo la weydiiyey, war adduunka maxaad ugu necabta? Wuxuu yidhi libaaxa iyo amxaarkan ugu necab. Waad dhegaysan kartaan, waad arki kartaan. Guddoomiyaha aqalka sare waa ninkii imtixaanaadka maanta aynu dadka ka qaadayno maamuli jiray oo oday Soomaaliyeed buu ahaa. Maantana waa oday halkaa wax gonagoosad baadi goobaya. Guddoomiyaha golaha matalaadda, walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa dhabka hadal siyaasadeed baynu u baahannahay si dadka loo baadi goobo. Waa dadkii taariikhda midnimada ku suntanaa ee iyagu keenay halkan. Door weyn baanu ka qaadan doonnaa midnimada in la baadi goobo. Siyaasad murkacataa inay isku xoqdo dadka intii deriska ahayd. Halkaa waxaa fadhiya laba oday oo aanu waqooyiga ka soo wada jeedno, oo abtiyaalladay ah, oo aanu isku degaan nahay, oo aan xukuumadda ku metelo. Mareeya halkaa fadhiya, xagaabaa fadhiya. Annaga iyo intii maqnaydba waa in calankaa buluugga la wada hadhsadaa. Hal shay baana lagu wada hadhsanayaa: cadaalad iyo in wax laysu qiro, waxna laysugu oggolaado. Wax walboo inaga xumaaday, khalad walboo dhacay, maamul ka dhacay, dowladdii hore ka dhacay, insha allahu waynu sixi doonnaa. Doodda dastuuriga ah bayna ku soo dhammaan doontaa. Aad baan idin islaamaya, waa mahadsantihi.
Aad u mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Markana waxaan jeclahay.